Dagaalka Calmiskaad ee ka dhanka ah Daacish iyo guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka Puntland ayaa maanta qabsada hadalhayntii xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo laba loo kala jabay. Xildhibaanadii ayaana ku sigtay inay gacmaha iskula tagaan. Haddaba maxaa ka dhacay maanta fadhigii golaha shacabka? Xogo ku saabsan wixii ka dhacay oo aan xaadir ku ahaayeen saaxiibayaal idiin soo gudbinaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland waxa uu maanta la kulmay ganacsatadii reer Boosaaso ama waa ganacsatadii Puntland. Runta ayuuna indhaha ka saaray, isagoo u sheegay in maanta kadib aan laga yeelayn Daacish ama Al-Shabaab ay cabsi geliyey dagaalkana inay taageero siiyaan. Deni iyo maxay ku ballameen ganacsatada? Wixii dhex maray oo cajiiba ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, laakiin daawade, sidee ayaad u aragtaa in golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano laga soo doortay Puntland, marka laga taga xildhibaanada kale, ay yacni xildhibaanadii qaar diidan yihiinba in loo heeliyo dagaalka ay ku jiraan Puntland ee xaqa ah, iyo sidoo kale iyagoo xigsanaya dhankii xukuumadda? Haddaba aragtidaada dhiibo, sidee ayaad u aragtaa arrintaas? Dhinaca kale, ganacsatada Puntland maxaad ugu baaqi lahayd? Aragtidaada noo reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, halkan waa xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigii waa xarunta ay ku shiraan xildhibaanada ee Villa Hargeysa. Halkan maanta waxaa ka dhacday dhacdo ku saabsan dagaalka Calmiskaad ka socda. Ajandihii kulanka ayaa lagu waa kulanka kulankii ka horreeyey lagu soo daray in dagaalkaas looga hadlo, kadib markii xildhibaano Puntland ka soo jeeda ay gudbiyeen, xildhibaanadana ay ansixiyeen oo ajandaha lagu daray. Maanta marka laga dooday kadib markii kulankii hore laga gaari waayey, xildhibaanadii ayaa laba u qaybsama: qayb mucaarada oo diidan, yacni qayb mucaarada oo u hiilinaysa dagaalka Calmiskaad, islamarkaana guulaha mujaahidiinta iyo raggan xaq u dirirka ah iyagu soo bandhigayay, dowladdana yacni u sheegaya qaladaadkeeda iyo inay dagaalkan ku hagratay Puntland. Laakiin xildhibaanadii kale ee Puntland ka soo jeeday ee xukuumadda taageersanaa ayaa isku dayay inay difaacaan. Fadhigii ayaa buuq noqday, arrinta ayaana ku dhowaatay in gacmaha la iskula tago, ilaa mar dambe uu soo gacan geliyey ama uu soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Haddaba yay ahaayeen xildhibaanadii taageeray islamarkaana dowladda ku eedeeyey inay dagaalkan ka gaabisay, cagsigeedii halkii ay taageeri lahaydna bilowday inay jabhada ka abuurto deegaanada Puntland si dagaalka loo caraqladeeyo?
Bilowgii bisha Janaayo waxay soo saartay baaq ay ku amartay wasiirada oo dhan inay taageeraan dagaalka ay taageeraan. 6dii bisha madaxweynuhu wuxuu soo saaray isna waxa waye statementii iyo baaq uu ku taageerayo baaqii xukuumadda oo ah in la taageero, laakiin labadaa midna kama aysan dhalan in la sii daayo mashaariicda waxa waye laga cunuqabateeye Puntland oo ka qayb qaadanaysa adkaysiga bulshada waxa waye dagaalka argixisada kula jirta. Waxaan ognahay mimbarka aan taagannahay kala fadhigii waxa waaye bisha oo halkan madaxweynuhu uu soo istaagay inuu kaga dhawaaqay 22-kii waxa waaye bisha, inuu kaga dhawaaqay madaxweynaha waxa waye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu magacaabi doono guddi taageero oo dagaalka waxa waye lagu taageerayo. Maanta oo aan ku jirno 13-kii waxa waaye 12-kii bishii saddexaad, waxa waye guddigaa ma uusan magacaabin. 2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weeye sameeyey. Waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Mudana guddoomiye, intii waxa weeye dagaalku waxa weye uu socday, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa waaye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta, xanuunka ah oo naloo soo dhiibana waxa waaye oo niyad jabka ah, waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta u qaban lahaana, maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weeye ay ururinayeen waxa weeye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaaharaadkii u horreeyay ay u dhaceen.
Waana mushaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawsleyda ah oo maanta waxa way u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argixisooyada aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weeye mushahar waxa weeye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gabagabeynayaa imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu, oo waxa waaye dadka Soomaaliyeed uu mideeyo. Dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa waaye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynaya inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay dagaal argixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midowno oo aan dagaalkaa la siyaasadayn siyaasadna uu.
Intaasi kadib xildhibaano uu ku jira ninkan odayga ah oo la yidhahda Xildhibaan Ciid ayaa waxa ay meeshii la soo istaageen ajandaheenna kuma jirin in dowladda la eedeeyo. Kadibna waxaa dhacday in xildhibaanadii Puntland ka soo jeeda ee dagaalka taageersanaa ay ku buuqaan ilaa lagu dhowaaday in gacmaha la iskula tago, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrinta soo farageliyey.
Guddoomiye iyo dhammaan golaha shacabka, waa mahadsantihiin si aad noola qaadateen qodobkaas. Waa intaas. Mudane guddoomiye, waxaan ku darayaa kelmad yar oo ajandaha ku jirtay. Ajandaha qodob saddexaad wuxuu leeyahay dhamaystirka warbixinta ku saabsan la dagaalanka dagaal ku saabsan dagaalka ka socda Calmiska, laakiin waxbaa lagu daray. Waxaa lagu daray ajandahana kuma jirin, ma jirto. Guddoomiye, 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 annagu ma ogin.
Xildhibaan. Aamusa xildhibaanada, aamusa nimaya, aamusa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Guddoomiye, waddanka in lagu been abuurto, annagu ciidan dowladdu ka qorayso oo ay ku dhabar jebinayso dagaalka Daacish ma jiro. Aniga waxaan
Aniga aamusinaya, bad aamustaan, ninkaan anigaa la hadlaya, idinka ka jooga.
Guddoomiye, Ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka waxaan u sheegaynaa inaysan jirin ciidamo dowladdu qorayso oo ku dhabar jebinayso la dagaalanka argagixisada Daacish. Arrintaa annaga mas-uuliyiin Puntland ka soo jeedaan nahay, xildhibaanadii baa nahay. Annaga hortayada iyo Soomaali horteeda in been laga sheego aanu ku aamusno nama qabato, mana ka qabanayno.
Xildhibaanada sharafta leh.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu? Aragtidaada noo reeb in xildhibaanadii Puntland qaybna difaacayso dagaalka xaqa ah ee Puntland, qaybna ay leedahay in dowladda la caya waa qalad. Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maanta waxa uu la kulmay ganacsatadii Boosaaso. Ballan ayuu la galay, wargelin culus ayuu siiyey, wuxuuna sheegay in maanta kadib aan laga qaadanayn waa Shabaaba iisoo hanjabtay iyo Daacisha iisoo hanjabtay. Shabaab iyo Daacishna maanta kadib geed looga xiray, hadafkuna yahay in la xureeyo Calmadow iyo Calmiskaad, ballankii ay wada galeen. Kadib khudbaddan ayuu jeediyey madaxweyne Deni.
Muhiimaddu waxay ahayd kulankan in lana isxog waraysto. Maanta wixii ka dambeeyana Dhegdheer inay dhimatay aan isu sheegno, oo nin walba halkaas uu ka bilaabo inaan cabsi dambe jirin, hanti badan, hanti dambe aan la bixin, dhinna uusan soo humbaalan oo laisu madoobeyn. Haddii kuwa inii dhow dhow aa garanaysaan, laakiin kuwa ka dambeeyaan ay jiraan, kuwii ka dambeeyaa meesha ka baxay. Marka insha Allah tafaasiisha amni wakhtigeeda iyo meelaheeda ay lahaan doontaa. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda waa wada hadli doonaan haddii ilaa hadmo, laakiin waxaan u baahannahay Puntland inay noqoto meel ka madax bannaan cadaadis cid kale uga timid oo meel kale uga timid oo si kale u shaqaynaysa. Wixii gudaheenna ah insha Allah wakhtigeedaan ka wada hadlaynaa. Culayska dhaqaalaha haysta wakhtigiisaanu ka wada hadli doonaa. In lacag badanoo argagixisadu intay dadka ururiyaan ay dalal kale u diri jireen noo baaqanayso hadda. Taa ruuxaddeeda waxaan rabnaa inaan ka wada tashanno sida loo jihaynayo. Waa dhaqaale soo kordhay soo maaha? Dowladda wax ka siinaysaan mise keligiina iska cunaayo? Waa tala, waa ka wada tashanaynaa haddii Ilaahay.
Haddaba muuqaalkeennii ayaan halkaa ku koobaynaa. Ee daawada, sidee ayaad adigu arrimahan u aragtaa? Talo iyo tusaale qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.